الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waan salaamay ummadda islaamka dhammaantiin. Waxaan idinku salaamaya islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Clipkayga waxaan soo duubay oo aan baraha bulshada la soo wadaagay. Ilmo yar baa igu xanuunsan, muddo badanna igu xanuunsanayay. Ilmaha yar waxaa ku dhacay kansarka dhiigga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax kastaba qadarta Alleh, waanaan ku qanacsannahay insha Allahu. Ilmaha yar muddo badan baan xanuunkan oo muddo sanad iyo 5 bilood ah oo ilmaha yar xanuunsanayay. Waxaan u qaaday Hindiya, meel dheer, New Delhi, Dr. Lomax Speciality Hospital Delhi ku yaalaan geeyey. Ilmaha yar 4 seekalo dawo kiimaaba la siiyey, waana la tacaalay muddo 9 bilood ah. Ilaah baa caafimaadka haya. Ilmaha yar kuma soo ladnaanin Hindiya. 9 bilood baan joogay Hindiya, lacag $62,000 ay ka baxday. Ilmaha yar waa ilmo yar oo aada u xanuunsan. Waxaan geeyey Soomaaliya, dib ugu noqonay lacagtaas markay naga soo baxday. Ilmaha yar muddo badan oo 2 bilood ilaa 10 cashaaba Soomaaliya ku hayay. Alxamdulilah, waxaan ku guulaystay fiisaha Turkiga, Ankara. Hadda Ankaraan nimi. Ilmaha yar waa ilmo xanuunsan, anna aabbihii dhalay baan ahay. Wixii kharash aan isaga kula tacaalayana Hindiya kaga soo burbureen. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa ee maqlaysa clipkaygan gaadho in ilmaha yar la caawiyo. Waad garanaysaa, aabbe soo daalay sanad iyo 5 bilood ilmo yar ku xanuunsan yahay. Tamartiisii qofka bini'aadamka waad garanaysaa inta la eg tahay. Marka waxaan jeclaystay inaan ummadda islaamka la wadaago clipkan ilmaha yar ee xanuunsan. Ilmaha yar hadda wuxuu yaalaa Ankara, Shahiid Hasan Hospital government. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa dhammaantiinba ilmaha yar caawisaan, ilmaha yar caawisaan, waayo clipkayga waxaan soo duubay waa wax la'aan. Nafta iyo dhimashada geerina da Allah haya. Waxaan ka codsanayaa dhammaantiinba ilmaha yar inaga caawisaan wixii kharashka dhakhtarka ah. Haddeerna tala ka bacdi dhakhtarkii wuxuu igu soo gaabiyey ilmaha dhuuxa iyo dhiigga labadaba laga bedelayaa. Itaalkayguna aad buu liitaa. Aabbe soo daalay baan ahay, aabbayn badan la tacaalaya xanuunkan baan ahaa. Ummadda islaamka ah ee clipkaygan gaaro waxaan ka codsanaya ilmaha yar laga caawiyo, ilmaha yar laga caawiyo ka codsanaya dhammaantiinba. Kansarka dhiigga baa haya. Ummadda islaamka ee warkayga gaadho waxaan ka codsanayaa in ilmaha yar laga caawiyo. Magaciisa waa la Nuuraddiin Baasha Cumar, Shahiid Hasan Isbitaal ku yaallaa. Qofkii uu caawinaya hadalkiisa iyo kii uu caawinaya YouTube-kiisa iyo qof allaala qofkii islaam ah ee ilmaha ka qayb qaadanaya, waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa idin soo duceynaya dhammaantiin. Qofkii wax ku darsada if iyo aakhira isaga anfacaysa insha Allahu. Waxaan ka codsanayaa oo warkeyga anuu gaadhsiinayaa ummadda islaamka ah, gaar ahaan Soomaalida, dhammaantiin ba ilmaha inaga soo caawiya insha Allahu. Insha Allah dhammaantiin ba ilmaha inaga soo caawiya. Waan idin salaamaya dhammaantiin ba ummadda islaamka ah ee clipkeygan gaadhay. Waan idiin soo ducaynaya insha Allahu dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.